Marka idinku reer Ceergaabaad tihiin, idinka waxaa loo baahan yahay inaad idinku qolo weliba dhankeeda ha maamulato magaalada, laakiin yaan ina Kaahin, maxaa la dhahaa, ina Kaahin idinku khamaarin iyo Muuse Biixi, waayo nimankaasu niman wanaag ka taliya maaha, waa niman la yaqaan. Calaa kulli xaal, reer Ceergaabow, idinku caqligiinna ayaa wax ku keensan kartaan, nabad ku keensan kartaan iyo inaad idinku isu soo dhawaataan, laakiin muhiim maaha in Garawe iyo Hargeysa wax laydinka go'aamiyo. Ummadda idinla midaa degan dhulkaas. Marka aniyow, anigu Ceerigaaba in dagaal ka dhaco waa ka digayaa. Waa in ma og tahay qolo weliba ay dhinaceeda ku ekaato, sababtoo ah Muuse isaga muhiim waxa waa in Ceerigaaba uu dagaal ka rido. Cadkanow ku cunay miyay ahayd ama ku ciideeyi? Muuse maanta meel u fayow dhulkii loo dhiibay ma jirto. Hargeysa un bay ku soo ururtay iyo Gabiley. Marka dee wuxuu rabaa in dabku wada gaaro, meelo badan in dabku gaaruu doonaya. War waa ka baxay niyo.
Dagaalka hadday dadka deegaanka degani u fududeeyaan oo ay iska qaban waayaan gacmaha lasoo tallaalanayo, dagaalka hoo dhacaanu leenahay, sababtoo ah dee ladnaantu waxaabay badhaadhay kusii tustaaba inaad ladnaanaysid. Markaa wadnaha ku caddaanaya mar walba haddaad tahay Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo aanu nidhaahno. Ceeri Gaabo dadka degan bay dan u tahay. Hadday joojin waayaan faraha inay Kaahiniyo Muuse wadaan iyo baabuur ey lagu sawirtay oo meelaha la eriiriya, hadday joojin waayaan oo sharci darro ku samaysa, nimankaas Dhulbahantina mid cid diidaysa ma laha kooda faras kale inay keenaan. Marka labadaaba waa in la xanibaa. Dhulbahanta caqlibu ku soconayaa waxa weeyaan haddaan la tusin darrada u malayn maa inay garaadadu nabaddarro, nabad xasilooni darro ka talinayaan ma qabo. Laakiin Kaahiniyo haddii ayna dhex marsadaan gacmaha oo waxyaabo kale la ogolaado inay maraan oo sharci darro ku samaysan, waxay ku tusaysaa ina faraha dadka deegaanka la xidi waaye inay raalli ka yihiin. Marka annaguna waxaanu leenahay dee malnaantu ninka ka daadisaa la arkay. Daaye, daaye, war gacmahayna Kahayn qabta, war diida, war waa kuwa diide oo maqli weyde. Marka bahalaha yaryar ee dacwooyinka lagu sawirto meelaha yaacaan, kuwii faraska lagu lahaana waa imanaya. Hadday dacwooyinkaasi meeshooda joogaan iyo deegaankoodana, kuwa kalena deegaankooday joogayaan. Marka waxaanu leenahay gacmaha ina Kaahin iyo Muuse wadaan hala kalo. Doorashaba kaba hadli mayne. Doorashadana waxaan leenahay hala waayo, cirkaa cirkaa ku laalanto yaa hala waayo, nabaddu ha qiiqdo xabaddu hala.
Maxamed oo in yar ma ku daraa?
Soo dhow, ku darhaa.
Niyow, anigu xaggaa Khaatumo State waa ku kalsoonahay, xaggooda marra dhib ka imaan maayo. Garaadadana waan ku kalsoonahay. Khaatumana haddii ay dagaal doonayso, Ceerigaaba in dagaal ka ridaan mar horay soo qaadi lahaayeen. Waad aragtay hanjabaadda Hargeysa ka soo yeeraysa oo laleeyahay Hartigu maba degaanba Ceerigaabo. Hanjabaadaniyow aad u xun baa Hargeysa ka soo yeeraya.
Ma hadal baa hadal la yidhaha miyaad magaalada laydinkaga raraya idinka?
Maya, laakiin in adeer dee dadkii ehlu caqliga ah baa la rabay inay ka jawaabaan ee reer Ceerigaabo, sow maaha?
Maxaa jawaabta laga hadlaya adeer? Ciddii u taallay hoostay ka dhammaysanaysaa. Hadal meelaha laga yidhaahdaana waxba laguma kala qaado, waxna laguma kala horaysto. Deegaankii sidaa u degantiin baa u degantahan, intaa doontaa la ekaada idinka taallo. Dhulbaantana saas leeg, reeraha kale waa saas leeg.
War caaqil dhib, caaqil dhib waa waxaan u malaynayaa waxoogaa baan.
War waa ka baxay, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay saaxiib.
Soo dhow. War waa ninkii farsamo ah, war in adeer soo dhow.
Daahir, waa ku salaamaya garaad, waad mahadsantahay.
Waa nin aad u qiimo badan ninkaas.
Waad mahadsantahay inaar. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka iga mudan. In adeertay Sahra Kundhaan oo.
Caawa aan sharaf iyo nasiibba u helay inaan halkan kula kulmo, iyadana aad baan u salaamaya inaan salaam boqortooyo. Intaa ka bacdi, waxaa laga yaabaa dadku doodan faraha badan ee waxa weeyaanay qodobada badan inay ku dhex ambadaan baa laga yaabaa. Haddaba si aan loo amban oo loo kala hallaabin, waxa weeyaan tub baynu ku ridaynaa sheekada ee ii soo jeesta. Dhammaan wixii danaynaya, ma garanaysaa, siyaasadaha ama ku milan xisbiyada ama waxa weeyaanay howlaha kale ku lug leh, waxaan ka codsanayaa inaanay dhegeysan. Fadlan hay dhegeysanina, fadlan hay dhegeysanina, iskaga baxa haddaad doontaan qolka.
Abwaanada hadalka wata, aan ku su-aal ku weydiiye, minanteena waan weydiiye, laakiin si kale u fahanto may fahmin. Fadqalada waddanka ma xisbi baa Kulmiye la yidhaha baa wada, mise laba reer oo gardaraysanaya oo dadka ku gafaya baa wato oo kala hooseeya?
100%. Hambalyo, waan kugu hambalyaynaya su-aasha. Waa su-aal aad iyo aad iyo aad aan ugu baahnaa inaad wallahi sida xaqiiqda caaqil. Sida xaqiiqda ah, dadkeenna marka la qalindaarayo, maato ha ahaadeen, carruur ha ahaadeen, nin nacasa ha ahaadeen, ayaa wax kasta oo waxa weeyaan la samaynayo waxaa loo huwiyaa xisbi si aanu hiidku gaadhin, si aanu tallaabo uga qaadan, si aanu uga fal celin, si aanu isaga laftiisu intuu xiniya iska baadho aanu u tashan. Waayo marka la yidhaho waa xisbi, waxaa meeshii ka baxaysa wuxuu waa qabiil, waxaa meeshii ka baxaysa qabiilku de waa wax jiro oo mar walba joogaya, laakiin xisbigu waa wax isu iman kara, waa wax lagu biiri karo, waa wax laga bixi karo. Taas macnaheedu waxa weeye, qofka marka loo sakhirayo midida dhabarka lagaga dhufanayo ayaa xisbi iyo loogu sheegaa Kulmiye iyo riwaayada lamid ah. Laakiin sida xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee qof wal oo Garxajisa aan doonaya inuu fahmaa waxa weeye, war inagu horta yaynu ishaynaa, yaynu jiritaanka ku muransannahay, yaynu daaq iyo deegaan iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo wax walba yaynu isku haynaa? Xisbi iskuma hayno. Maalintii waxa weeyaane maryaaloolkaynu la dagaalamayno wax Kulmiye la yidhaha ma jirin, taasaa kugu filan markhaati. Innagu waxaynu is haynaa sida xaqiiqda ah dad waxa weeyaan jeegaan la yidhaaho iyo waxay caga ku qaataan. Maryaalool baan anigu jecelay, magacaasaan ka jeclay. Dadka maryaaloolka la yidhaahaa waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaq beelaysan kana dhan ah danaheena. Waa definition aada u kooban mugdi. Waa dhaqdhaqaaq beelaysan kana dhana danaheena, dhaqdhaqaaqaas oo haddii shaydaanka ay kaashan karaan kaashanaya si ay innaga waxa weeyaan isu keen hortaagaan. Haddaba taa dawadeedu maxay tahay? Marka koowaad, dadkeenna faracasta u badani waxay bahasha ka raadinayaan meel aanay ku jirin. Taasna waa shax loo dhigay oo loogu talagalay. Maxay tahay haddaba taas? Adoo qabiil ahaan lagula dagaalansan yahay oo waxa kula dagaalamaya qabiilo ay iskaashadeen iyagoo ah, marka lagu yidhaaho waa siyaasad oo xisbi baa ku haysta, jawaabtaadi waxay noqotay inaad xisbi samayso. Hadda qabiil baa kula dagaalansan, adna xisbi baad doonaysa inaad isku difaacdo. Dee ismaba laha, ismaba laha, isku noocna maaha shaqada tani. Dagaal qabiilaysan markuu kugu dhaco, dagaal qabiilaysan baa lagaga jawaaba, kaasaana lagaga badbaadaa. Adeeg dagaal siyaasadeed hadduu kugu dhacana, dagaal siyaasadeed baa lagaga badbaadaa. Laakiin dusha ka siyaasad, hoosta ka qabiil, wallaahi billahi inaan wadani kaa saarayn. Taa waa inaad liqdo, waad fahantaa. Innagu markaynu u baahannahay inaynu fahanaa waxaa weeye, war horta Somaliland waxaan la yidhaha, maamulkan Somaliland la yidhaahee samaysmay 1900 adigu 91-kii, intuu samaysmay haddana dib u dhashay waxa weeye 93-kii. Inagoo Garxajis ahaan ila waa la xisaabtama, xisaab xil male haddaan la xumayna. Maxaa danahay inoogu jira? Si kale haddaan idinku dhigo, maalintii maamulkaasi samaysmayey iyo maanta waktigaa waxa weeyaan 33-ka sannadood ee inaga lumay maamulkani, macnihii tallaabadaynu waxaynu ku tallaabsanay intuu maamulkani jiray iyo maamulkaasoon joogin halkaynu ku tallaabsan lahayn, intaynu ku tallaabsan lahayn horta iyamaa fiican. Ila bani aadamku u xisaabtamaya. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dhulka kan waa dhulkaagii, ma guurayo, meesha laga rari maayo, ilaahayna dhulka la goyn maayo. Laakiin adiga oo jooga oo ugu badan oo inta ugu fiican degan oo afarta koona ka yaala dad minority ah Oo weliba minority way isdhaantaaye, qaar ciil la nooli inay kugu maamulaan oo waxa weeyaan wixii aad samayn lahayd ama horumarkaad ka soo saari lahayd ama waxa weeyaanay gobonimadii aad ka gaadhi lahayd inay iska ka hortaagaan. Horta taas waa gaf. Gaf waxaa kugu filan dad iyo ciisa oo aada u tiro yar oo waxa weeyaan isbahays iyo koronkoro ah. Meesha tan aad weligaa Ilaahay siduu kuu keenay aad maamulaysay ee waxa weeyaan kor iyo hoos baad adigu ka ahayd, dad iyo ciisa inay iska kaa hortaagaan wixii aad ka fuli lahayd baaba horta qalad. Yet alone in lagu maamulo oo waxa weeyaan adigu aad Oromo ka noqoto dalkaaga. Haddaan anigu been sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ila xisaabtamaya, laakiin ila eega maanta waa aragtaanoo nin kastoo dalka jooga wax kasta way ku kala duwan yihiin. Laga yaabo inay iyagu dheexdooda is eryadaan, laga yaabo inay dhaqaale isku qabsadaan, laga yaabo inay xilal isku qabsadaan, laakiin waxa laga midaysan yahay waa la dagaalankaaga. Inaad farandullayso adiga laftaadu aad ku milanto wixii kula dagaalamayay dee laguma baahna. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaad isgarato inaad tahay bartilmaameed, dabadeetana qaabkaad isu difaaci lahayd inaad falowgeeda qabato. Doodan aan ku hadlaya haddaba waa dood qabiilaysan, qabiil baana la hadlaya. Ciddii kale aanay khusayn arrintaa yay dhegeysan, waqtina yuu kaga lumin. Ilma adeerayaal, marka koowaad halkaa waxaad iskaga tiirisaa wax la yidhaha qaran. Sidoo kale halkaa waxaad ku ag tiirisaa iyadana wax la yidhaaho Isaaq. Labada horeba waynuga ballanno, waynuga dardaaran. Iminkana waxaad ku ag tiirisaa wax la yidhaaho siyaasad iyo xisbiye iyo riwaayadaha, halkaa iskaga tiiri. Maanta dadku waa qabaa'ilo, nin waliba wixii uu tabcaday ee dhaqaalaha buu isku hadlaynayaa oo meesha tan ka samaystay. Si kale haddaan kugu dhigo, cashuurtii uu kaa cunayay 33-ka sannadood wuxuu dhulkiisa ka dhistay iyo wuxuu hub ka dhigtay iyo wuxuu dhaqaale ahaan kayda u haysto weeyi. Adigu taana ma tihid, taana ma tihid, taana ma tihid. Inaad sii hurudaana dee waaba gaf. Dooddu waxay ku faraysaa marka koowaad qabiilnimadaada aamin, inaad dhul leedahay aamin, inaad u tashan karta aamin, inaad population aad iyo aad u ballaaran leedahay aamin, in Ilaahay khayraadku siiyey aamin, inaad Soomaali dhexdeed gob ka tahay ood wax la qaybsan karto aamin. Ha noqon faraskii dameeraa la daaqay. Mahmaada dadku way cawajaan inta badan. Haddaan tusaale ku siiyo, ha la barooran oo ha ku baroor darsan nin tiradiisu ay aada u kooban tahay oo dhulkiisu aada u kooban yahay oo taariikhdiisu aada u kooban yahay. Kaas inuu qaran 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 ku waasho waxa weeyaan Ilaahay baa ku xukumay oo meel uu dhaafaanu lahayn. Adiguse adigoo neef geela ka qara weyn waxaa yaray ciista inaad ka agbarortood qaranay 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 tidhaahdo sidii aan waxaan la'aanteed noolaan karin, waa gaf, waa ihaano, waa humiliation. Ha qaadan baan ku leeyahay. Waxaad ku dhiirataa indhahaagu waxay arkayaan inaanad isdiidsiin, aad la noolaatid, inaad ka fal celisid baa loo baahan yahay. Tusaale, waa ogeydeen halkaa jabhad Sasab la yidhaha lagu sameeyey. Waxaa la yidhi waa dad faran deganoo waa kanoo mashaakil baa haysto oo waxa weeyaanay waa buqdharkeyn baa laga qabsadayoo hooyadood baa lagu wasaye. Dee waxa weeyaanay waa in la hubeeyo, la taakuleeyo. Okay, dadka kan la hubaynayo, la taakulaynayo, adigii baa beri ka sii jira, haddana adiga waa lagaa indhalaliyey. Waa calaamad su'aal inay isweydiisay inay halkan kula soo gaadho may ahayn. Gacan Libaax baad ciidan gelisay. Waxa weeyaanay dalkuba madaxuu isku taagay, wax kii raamsanaya raamsiga joojiyey, waxa weeyaan carruurtii dhalanaysa dib loo dhigay, xaalad adag baa dhacday. Waa tii waxa weeyaanay gawaadhi inta calamaan laga soo wada taagay la isku soo shubay meesha ee waxa weeyaan wax allaale wixii kii isqadhmunay siin jira oo dhami aw fuqa dhulka dhigay, baryo iyo awr iyo walaal lagu waashay. Waxaad isbarbar dhigtaa taa iyo maanta ciidanka Hargeysa, waxa jabhadda la leeyahay Hargeysa ay ag joogtaa, waxa weeyaan xildhibaanada leh ee salaadiinta leh ee hubka birjeex waxa weeyaan looga dirayo, inaan laba caliba isweydiina halkaa lagu naaxinayo. Taadii sida looga falceliyey iyo tan waana isbarbar dhigtaa. Wax isweydii, isweydii.
Amuuraha security-ga ee waxa weeyaan.
Maasha Allah, soo qabso. Maasha Allah bayna hoos abgaan kaa dhex galo. Maasha Allah, soo qabso. Waa caadi, qolku waa qolkaagii, soo qabso. Waynu doodaynaaye, aad noo sheegtay adiguna waxay aad aragtina qalatay ku soconaa.
Waaree.